Waxba kuma samaynin, waan iska aamusanahay, waan iska aamusanahay. Maanta meel kasta markaan ka hadhay, Yurub ka hadhay, markaan ka hadhay meel kasta, Maraykan baa ii soo baxay oo tagis lahaa. Anoo gurigayga iska jooga ayaa khufaar anagoo gurigayga igu yimaaday.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga oo reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalis jooga like dhac isaga sii. Aad iyo aad oo mahadsantiin, kuna soo dhada channelkeena.
Dhintay una Jabuuti aan waxba kuma samaynin, waxbaanu Jabuuti ku samaynin. Walaalahayga oo u heesa bay xagga dhagax igu dilayaan, interees bay wataan, uno shirqal bay dhigeen, uno maxaa uno waa raaligeliyey, wax kastaa ku sameeyey. Uno Ilaahay naga baqa, iga qabta alla, Ilaahay naga baqa, laa ilaaha ila Allah wa Ilaahay naga.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad iiga soo horbaxayay ninkan dhallinyarada ah ee fanaanka ah sida weyn u ooyaya, cabsanaya, waa lay dilayaa iyo caawa iigu dambaysa iyo waxaayoo dhan buu leeyahay. Inkastoo aana 100% xaqiijin karinin waxaa ninkan uu la ooyayo walaalka ah waxa ay yihiin, haddana waa very common dadka balwadda sida waalan u isticmaala inay paranoia qaadaan, inay cabsadaan, inay walwalaan, inay ka baqaan markaasi in khatar la gaarsiiyo ama la dilo. Waxaa afka Ingiriiska lagu yidhaahdaa xaaladda noocaasa bad trip baa la dhahaa. Marka qofku xaalad mood ah oo qaldan buu galayaa. Isbitaalada qaar ka mid a dadka markii waxaasoo kale ay ku arkaan, jirkooda waa laga dhaqaa drugska, meelaha la geeyaa, muddo badan baa la hayaa, waa la xanaaneeyaa. Dhalinyarada Soomaalida ah ee fanka aadka ugu jira dabeecaddaasu aad bay ugu badan tahay. Qaldan bay cabayaan, balaayay ka dhargayaan, kabacdina way khakhaayirayaan. Ma arkaysaa, waa lay cunayaayey, waa laigu soo socdaayey. Marka ninka walaalka ah waxaana aragay asagu uu arko, Allaha ka qabto. Laakiin dhalinyaradu waa inay ka waantoobaan drugska ay sida waalan u isticmaalaan. Ma garanayo waxa fanka iyo drugska isku xira. Drugska inta ugu badan dadka marka ugu dambaysa xaalad noocaasa unbuu geeyaa. Dee Allaha u gargaaro, laakiin waxaa ka muuqata calaamadihii lagu yaqaanay dadka marka ay saddexdaa nooc ee drugska ee kala duwan ay sida waalan u isticmaalaan, xaaladdii ay ku sugnaan jireen xaaladdaa unbaa ka muuqata ninka dhalinyarada ah. Laakiin uma malaynayo inay jiraan wax kaloo cabsi ah oo dilahaye iyo cunahaya iyo waxa kale uu ka sheekeynayo waa iska paranoia iyo maxaa la yidhaahdaa effectigii drugska inta badan waxyaalahaasaan u malanaya.
Baasaboorku haysto waa Etoobiyaan. Dowladda Etoobiya ayuunbaa ilmahan soo celin kartaa. Soo shalay tole Fuwaad looma celin Ismaaciil because fucking nin reer Jabuutiyuu ahaa. De Ciisow, haddaad faa'iido leedihiin, ragga dumarka inaga wasa ha ku meeraysanine. Toomi baana wasa meesha waxaad ka dhexlaydeen ma sarkayseen? Aqas calaykum, aqas calaykum. Ilaahayni cadaab, ilaahayni cadaab. Wax war wax xuna tag xun loo habartood wasay baa tihiin. Wallaahi wabillahi taala, nin maxaa la dhahdaayey oo bahalkii oo maad aragtay kii maxaa la dhahday Xuseen Oji Cabdi Iidle ayuu shalay toole wasi jiray, maad aragtay Maslax Mideeye in adeerkii weeyaa. Waa nin reer Cabdillah, nacalaa hooyadii ku yaalay. Ciisow, qabiilka barta iyo dadka kale barta iyo dadka kale fahma. Waa nin reer Cabdillaah. Waxay nii tumbaraacayeen nacalaa hooyadiini dhiman dhiman tahayd ku yaalay. Markaasa intaas ka soo wada karteen wixii ni wada cayayaanka ahaa ayaad iska tirahdeen wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen waxba uma dhexeeyaan. Hooyadaa siilkay waa inii dhexeyn, waa inii dhexeeyaanoo aabbaha nacalaa ku yaale. Ninkani Xuseen Oji saaxiibtinimada ka kale adeer, kow views buu kugu kala kacsaday, laba adoo ku waraysto cadow iyo nacabba waa kuu jabiyey, saddex waxaad tiri guus inantayada ninka wasa ee maad aragtay Soomaaliya ka soo jeeda ayaa maxaa la raday inankayaga sidaa ku sameeyey. Waxaa tusteen powerkiinu siilasha gabdhihiina ragga wasa inay power ku dhex leeyihiin magaalada. Sideed beritooda dadka ula kaftami kartid, nacallaa hooyadiin ku yaalay? Sideed beritoole dadka ula kalaami kartid, nacallaa hooyadiin ku yaalay? Sideed Soomaalida waaweyn ula jaan qaadi kartid, nacallaa hooyadiin ku yaalay? Marka aad tiraahdiin hablahayaga ragga wasa awood noole, waxaad tusaysiin Ciisow inaad daciif tihiin, iska dhalatiin, iska dhimatiin, waxba aan nihayn, raqiis aad ku dhimatiin.
Waxaad tusaysiin ragga gabdhihiina qaba amba wasa intay xiniyo inii leeyihiin, inakuna natin aad waxba inay ka dhexe ahayn, awoodna ayni lahayn. Waniyow nacas baa tihiin. Awood waad leedihiin Ciisow, Ilaahay baana ini siiyey, laakiin waxa ini kala jebiyey waa canwaannimada. Ninba marka caloosha loo buuxiyo, xilliga uu kunka faran haysto, ka jaarkiisa walaalkiiyo haddii laga rado sbion soo noqo, wuu soo noqonaya. Nacala taariikhdiina ku yaale. 1000 faran baad sbion ku noqon kartaa. Nabadgediyo ah salaada aabihiin wase wuxuu ahaa fataalka qur'aata ee inamada marka dagaalkadu dhacaan oo shishiidka laysa shiido, fataalnimo ayuu ku qaadanaya lacag. Wax wada kaaboodaa tihiin, is wada dhaamin oo kakale cadow ku abaati. Bal intaasoo 10,000 oo qof baa ini daawanayna xalla taariikhdiina ku yaalee, ood afar cawaan oo dhaandhaamiina oo iska dhasho oo wiil Ciise ku jiro oo bilaa caqliya oo mirqaanku ka tan weya oo bilaa faa'iida oo qurbaha iska dhex jooga oo calool weyn oo waxba cunin oo waxba aabihii wasay oo halkaas siilun ku falanqaynaya oo nin raga intuu iska dhigo ka dhaadhici karan dalkii ayaa intuu iska koray meel kule magaciisa isagoo huwan Shaadiq Jaan baa annaka nacabiyuus gareeyey oo xoog nagu haysta. Cawaan cawaan dhalay baa tahay, anaa ku dhahaya, cawaan cawaan dhalay baa tahay, iska dhinto iska dhasha oo doqoro micidu intaa leegdahay. Aabbaha naclaa ku yaalay doqoyo xuna cirbaha casli ee neefkii magaca reer Jabuuti waad huwan tahay. Waxaad matalaysay inaad nin reer Jabuutiya tahay, waxaad matalaysay shakhsiyadaada iyo qabiilkaagaad matalaysay. Cawaan cawaan dhalay. Markaasay afar kaloo cawaana soo koreen oon isdhaamin. Ta waxaa iga darnay jaajiiqda ahayd, aniga saaxiibbaan nahayno, waxaan lanjanay haltan iyo haltan dhaa siilkii hooyadaa baa layidhi shar muutad yahay. Nag bilaay kaa dhigee, dahabkaaga iibi dee. Naagaha Isaaq marka ay dagaal galayaan oo dal kale amba dad kale is haystaan amba madaxweynahooga la ridayaba, lacala Muuse Biixi marka la ridaya salaada aabbaha wase, naagaha Ciisaan sheegaya cawaanta dhaadhaaminta aabbaha wase halkan jooga, Muuse Biixi naagaha Isaaq markay ridayeen qaarkood dahabkoogay iibinayaan sambalada aabihiin wase si ka la soo saarayo maad aragtay loogu ololeeyo. Islaantii aakhiro u naaxday cagaha weynada habartay ahayd waa ninkii arkay iyadoo caguhu barareen oo balanbashay oo hoogtay in ay haddana qadiyadda duulinaysay Garxajis oy Sacad Muse dhulka ka taagaysay. Warda dumar baa shicib baa wax ridi kara, waxna aakhiro u diri kara. Ismaaciil waa ina dhibay saad sheegaysiin, sax. Ismaaciil maytidii iyo ciyaalkii iyo adduunkii iyo wixii oo dhan buu laynaya sidaad sheegaysiin, sax. Ismaaciil dhallinyaradii ciisanimo iyuu ku cunaya, sax maa? Maxaa kuu diiday nacallaa hooyadaa ku yaala intaad magaalo oo dhan ismaqashiinaysid in aad tiraahdo war hoy, qolal Ciise intaad soo gashid, hoy naag Ciisaa lahaya adeer, waxa iga ballana inaan takhamkaa dahabkaa iibiyo ayaa galaya da maxaa la raday waxaan doonayo amba yaa lasoo maxaa la raday tartan lala gelinaya Ismaaciil. Ma taqaantiine Ilaahay waxay nagu saliday af Soomaaligiini afgarooc afgarooc dhala inaad tihiin. Af Soomaaligiini ragga gabdhaha eega wase Ismaaciil baa naga adag. Awoodiini intaabay noqotay Ciisow. Hadda waxaasiinima taalo ilmo yar oo waddanka Jabuuti qariib ku ah. Qariib marka aan dhahayo macnihii kama wada qabyaalad siilkoodii wase dhinac kale hay leexinina. Macnihii dalkiisa maaha, dalkiisa maaha. Shalay toole markii oo Fu'aad oo maad aragto Etoobiya ka dhaadhacay, adeer Etoobiya waa soo qabatay, way soo celisay, sax. Hadda maxay nii yaalla? Inanka yar waa fucking Ethiopian. Waxaa loo baahan yahay inta waddankiisa sharaf loogu celiyo. Dowladdanna inay ku ceeboobin, dowladay ha ku ceeboobina, ha ku ceeboobina inankaa yar, inankaa yar ininkaa u yeedhay, ininku inii ololeynayay. Ha ku ceeboobina inankaa yar. Wuxuu iniiga baahaya inankaa yar inaad si sharaf leh magaaladiisa ku celisin. Naga baxdhe sidii maad aragtay salalaaga dabadiisa dhiibanaya aad u bixiseen, si sharaf leh loo bixiyo, si sharaf leh inankaa yari magaalada uu ka imid uu ku dhashay Dire ha lagu celiyo. Waad ku eebowdeen. Annaku haddaan ajaanib nahay Anuu haddaan Ciise haynimo oranayo siilka aabihin wase. Annaku haddaan dhalinyarada ku dhex koray ee ku dhex dhashay intaa ku leekaaday haddaan nahay, kases waa Ciise, kases waa Cafar, kases waa maxaa la Oromo, gacmaha isqabsanaynaa, gacmaha ayaan isqabsanaynaa. Anigayga inila hadlaya aabihiin wase hoo maliska. Haddii wax layga baahda, adeer, gaadhigaygaan iiminaya maalinta tartan lala gelinaya Ismaaciil qof kale. Haddiiba isbeddel wanaagsan imanayo, haddiiba aad u arkaysiin Ismaaciil inuu dhibaato qabo, anu waxaan aaminsanahay Ismaaciil inuu dhibaatada dhan uu isagu kariyeynayn oo afarta booli cunayaasha hoostiisa jooga oo qaxaabtii oo ay dhibaatooyinka keenayaan. Raggan aabbahood wase wasiirada ah ee ilma xaaraamiinta ee ilma zinooyinka ayaa dhibta iyo problemkaba keenaya. Ismaaciil waa khabar maadaa geerida nebiga inuunu ogeyn baan hubaa. Hadda waxaa dhici karta isagoo baksinkiisa yaraa iska fadhiya inuu ku dhaco TikTok isagoo oynaya ki yar. Shaashada gargaraacada sambalada hooyadiina sagaal waalidkiinba wase garaaca shaashada, shartana ku qabta. Aabihiin baa shisheeyaha ugu niikisiine cadow yahay dhexdooda cadowda isku ah. Ragga maanta inanka yar sidaa uga gariirsiiyey oo malakulmowdka uu moodayey, wallaahi malakulmowdku markuu ku dul imaado, war imise qof baa horteeda ku dhintay, imise qof baa horteeda ku dhintay. Naftu sidaa uma cabsootaba. You think inuu malakulmowdkii nafta qaadayay inuu hor taagan yahay? Ragga maanta xiniyaha ninka inanka yar saa u qabtay mataqaantiin? War salaada aabiin waase waa waxa Ismaaciil ka hooseeya gudaafadaha, waa waxa Ismaaciil ka hooseeya gudaafadaha iyo afartuu hoos fadhiyo. Isma kale ooga ka yarye afartuu hoos fadhiyo weeyaan. Wasiirada ka dambeeya waxaasoo dhan, wasiiradan dhilooyinka aabahood wasada ilmaadeerada ka dhiganaysiin ee furuuqda baa ka dambeeya ilmaha yar maanta xiniya taabanaya oo tusaya awoodooda. Awood Ilaahay baa iskale, laakiin hadduu dhintana jannaduu galayaa. De maxaa dhacay? Yaan problem hadday naftu ka baxdana jannaduu galayaa. Waayo ilmo yar oo ubadkiina lamida, salaada hooyadii wase wasiirow, ilmo yar oo ubadkiina lamida kalmad waama ni raali insoo buldhe. Waa nin kastaba qadiyad buu leeyahay. Siilka hooyadii wase, nin kastaba qadiyad buu leeyahay. Waana runtii ereyguu ka dhawaajiyey Ciisoo buldhe, walaalkaa ha caawina caloosha buuxsaa la yidhi. Waa runtii oo way ninkan inaku iscunaya ee ka waramaya. Hata saa u necibtiin waa ugu yeedhanaysa ilmaha yar. Ma iska kaxaysiina? Ma iska kaxaysiina oo waddankiisa iskaga celisiina? Kuwa waddankiina iskale oo ku dhashay oo maad aragtay sharciga ku haysta wasade manu ka hadalnaa? Wasa kuwa ilmahani wuxuu inagu yahay waddan kaluu iniiga yimid. Celiya. Wayna ahayn haysta de sagaal dara dhaba joogo oo Jabuuti ku dhashay oo baasaboorkii buluuga ahaa wata baa u dhiman de. Maxaa la samayn? Maxaa la samayn de? Maxaa la samayn? Ilaahan kuu dharshay, waxba lama samaynayo. Canfar la arko qiiq, Isaaq la arko qiiq, dara dhaba dhexdeeda Ciise la arko, Jabuuti baad ku dhalatay hooyada hoose qiiq, waa la iswada khaarijin de. Ilaan ilmahan waddan buu ka soo jeedaay. Qabiil marka laga imaado waddan buu ka soo jeedaa. Niyow isku xishooda oo awlaadda daaya oo ilmaha soo kacaya hadday ayna cajabin waayo iska eriya oo ha xiniya taabanin. Ninka raggaa lama xiniya taabsadee. Wallaahi waa la xiniya taabtay oo qalbadda ay xanuuntay siduu u ooyey. Wallaahi bilaahi tolaa, nin ragaan dhalay niyow, nin ragaan dhalay. Weligay nin oynaya markaan arko qalbadda ay xanuuntay. Aniga afarta kii gursadaaba aniga markuu laba jeer ii ooyay waa qalbadda ay rugumataba. Maba qaadi karayaba nin ragoo oynaya, maba qaadi karayaba. Macaadlahu beebiga yar waa beebi, beebi weeyaan. Masrax mideeya, wallaahi bilaahi ilmo yar weeyaan. Waa u awood sheegateen, laakiin Ilaahay bay nii awood sheegan. Waa u awood sheegateen. Rag baa markiiba loo soo diray. Ka waran muruqu intaa leegi halkeed ka keenteen? Ragga Jabuuti jooga gebigoogaba 22 kiilo baa dabaysha qaadaysay. Waa raggan xididada la halkay ka yimaadeen? Alla hoogayo bay. Waxaan maqli jirin CID baa jirta. Ilaa show ragga intaa laaleeg baa joogaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, laa quwwata billah cadiim. Xididay lahayeenba Tunku intuu leekaa waan maanaa moodaya walaal, mise ninka waan ku celiyaa. Balaag muruqiisa inanka yara haddii la qabto jadhadhadhadhaq ila laakhiro waa xurto yarun nadiif waa tabagalaya. Kani waa Cabdi dhalaayaba, kani uur buu leeyahay, kani uur buu leeyahay. Zoom baan dhahayaa, kan wejigiisa zoom baan soo dhahaya, iska daaya. Cabdi dhalaya, kani uur buu leeyahay, wuxuu khaarijiye iska dhaafay, isagaa ku tukan karaba, isagaa ku tukan karaba, masrax baa ku tukan karaba. Laakiin balkan eeg, malaa'igtii cadaabta ilaalinaysa u eegye, malaa'igtii cadaabta ilaalinaysa u eegye. Ilaah baa nagu dhaarshay, ma wuxuna ilmaha yar isku kaajin baa malaa'igtii cadaabta ilaalinaysa baa u imide. Waa xaabadii, acuudu billaahi, nuqur iyo nakaar bili aadan oo weliba dhar madow soo xidhay, isagoo madow. Cabsi cabsi baa dareemaysa hadde. Aniga isku xishooda, soo qabsada wax dadka si daacad oo xalaala u hadlayo, soo qabsada, soo qabsada inaadeer. Walaahi bilaahi tolaahi, waa xaaraan weeyaan. Uqubiya aqlo ma fiicna, ma fiicna reer Jabuutiyo. Inanka yaray, dhalinyarada reer Jabuutiyo, inanka yaray wuxuu inagu yahay qariib. Uu sare kaca, uu sare kaca. Ani mudiigal kuma oran dee, maxaa dhacay tiisadow? Ma mudiigal baan ku yiri dee.
Waan ku salaamay Asmaay, waan ku salaamay horta sida caadiga ah.
Waa kaa qaaday walaalo.
Adiga asxaabta iyo dadka daawanayaba waan salaamay.